Ramadaan kariim. Waxaan u soo galay maanta dhibayahow iyo hablayahow, dhammaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba meel ay joogtaan. Waxaan u soo gala tiyo waalatay guurguurte iyo Al-Shabaab laan oo miyirka shalu mara. Ma maqli jirtay shalu mara? Markay waxba samayn kari waayeen baa waxay soo adeegsadeen odaygii halkan Turkiga joogay, asba Kurdishka gumaysta, iyo Masar iyo Sacuudiga iyo ururka Afrikaanka isugu tegay. Bal hadda eegata, Somaliland aan la ictiraafin. Wuxuu ku hadlayay waa arkayseen odaygan Erdogan miyaa tidhaahaan ee Turkiga jooga ee markabka soo biyeystay yidhi waxbaan batrool baa qodaya. Wallaahi bilaahi tallah, Etoobiya buu tegey. Warka Etoobiya aan idiin hayaa waa run. Wuu kala hadlo, wuxuu yidhi ictiraafka iyo kala goynta iska daa, waanu ku caawinaynaa, waa caynkan. Etoobiya waxay tiri, waryaadhe, amuurta anagu ka hadli mayno, waa wax noo gaara, ciddaanu ictiraafayno iyo ciddaanu diidayno waa sheeka runa, waa jirtaa, xidhiidh baana noo socda, sheekaana noo socotaa, wax idinka khuseeya ma laha. Markaa waa lana laysku furtuura. Runtaan idiin sheegaya waa sheekada runtaa, run iyo been kolba kaa doona soo qaata, waa xaqiiqda weeye dadkii meesha joogay ka soo wariyeen. Yaa weliba waxaan hayaa kilibyadii baan hayaa, laakiin ma soo dhigaayo. Run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaata. Wuxuu yidhi Abiya, Somaliland annakaa wada hadalnay, kii horena annakaa wada hadalnay, askarigii kuwana annakaa hadalnoo wada socdaa, adiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo waxaa wadaan Gadar iyo waanu ognahay, waxaad taageertaa Masaarida, Masaariduna anigay muduciigu tahay, ciidanka ahay halka soo dhigto waa ogtiin, adinka iyo ayagu cid kale aniga laga keena, haddana Etoobiya ahay, Abiy Axmed ahay, anaa laga keena, adna waan sogahay, deedina xulufaa leedin, aniguna xulufaan leedahay baa waxa ku yidhi. Ya wuxuu yidhi dabeetana waan idin dhexdhexaadinayaa Masaarida iyo adiga Abiy Axmed. Wuxuu yidhi uma baahnin wax nala ku dhexdhexaadiyo, wala waxa dalkayaga gudihiisa ah ee aanu ka samaysanay biyo xidheenka ah, Suudaanna kamaanu samaysanan, Masarna kamaanu samaysanan, biyahayagii buurahayaga ka imanayay baan ku isticmaalna. Waxaa dalkayaga markaa amuuro annaka noo gaaro weeyaan, wax Masaarida naga dhexaysaa ma jiro. Sharciyaa lasoo qaatay laleeyihi 1929 iyo waxbaa la saxiixa oo Masaarida iyo wada saxiixdeen iyo Minilik iyo waxbaa baa laysla galo. Dabeetana waxa la yidhi heshiisyada iyo waxaas annakaa waxaa leh aan dib ugu soo noqdo, dabeetana xulufadaada iyo taada haysa baa la yidhi, annana taayadaanu haysanaynaa. Somaliland haddaanu ictiraafayno iyo haddii aanaanu ictiraafay ma annaka inoo taallaa. Bahwadaag baanu hayaka iyo Israa'iil iyo waddannada, dabeetana inay waddanno xoog leh dabada kaa wadaan waanu ognahay buu ku yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil iyo kana. Wuxuu ku yidhi waa warkii oo runa, hadda been idiin sheegi maaye, xulufadaada ma farageline, xulufadeeda ha faragelin. Waxaan uga soo noqday haddaba wejiga wax buu kala noqda wiiga soo socdana, sida ay wararku sheegayaan, kii madaxweynihii Isaak baa imanaya Israa'iil, Ardasababa. Ardasababa iyo Tel Aviv laysku dabay ka xaaraan oo ka kaajaan.
Sheeko uu Ergon wax ka bedeli karo ma leh. Haddaba maskaxda meesha taallaa kolba mid soo adeegsanayo, kolba mid uu soo adeegsanayo. Shalayto waxay ahaayeen kuwa lahaa Sacuudigoo noo duqee, wuxuu macaano kuwa lahaa F-16 fadalkeeda iyo madaafiicdeeda halkay ku tusayso waan idin tusaalayne. Yaa waxa badan doona iyo meydad fara badan farabeelay. Anuga gabaygama aqaana mana qabta ayagoo lahaa. Waxay ku hadlayeen waa garanaysaa, waxay soo diranayaanna waa arkaysaan. Maskaxda weli ku jirtaa ee ay wadaan isleeyihiin waxbaa ku helaysaan waa taa. Ergan muxuu samaynayaa? Bal soo dirtee Ergan. Weliba waxa casuumad buu soo wadaa baa laleeyahay, la hadal buuna uu diiday. Casuumad baan idiin soo diraya, waa ka yidhi isma arki karno. Kii Imaaraadkuna wuu diiday, Cabdiraxmaan Cirana wuu diiday. Wuxuu yidhi alle kuwa isnaqaanaa ina Geela Basal baa imkale aynu heshiino, ina Geela Basal laga qaadi maayo dabka, oo inaan dabka laga qaadin. Waa xulafada marmarsiiyay doonayaan dagaalka ina Geela Basaloo kusoo qaboonayo. Dagaalkaynu qaboojinaynaa galbeedku, aynu dhex galaynaa, halkan ha laysugu yimaado, ha la wada dhex galo, waxaasuu doonaya ina Geela Basal. Waa halkii Cirey hadduu doonayo inuu Soomaali mida doonayo ha yimaada asagu, kuwa NFD na ha yimaadeen, kuwa kiilka shanaadna ha yimaadeen. Haddii Soomaali mida ay doonayo ha ka soo qayb galo, mid ka mida buu ahaaye haddii heelooyinka loo tirinayay gabayade. Marka ninkii odaga ahaayee Ergon ee Turkigu isagoo gambaca sita weer cad xidhay uu soo xidhay Somaliland buu Etoobiya kala huleelay guuldarro, guuldarruu kala huleelay. Isma naqaana baa la yidhi, anaku darahayaga annakaa naqaana. Waxaa leeyahay markaa guurguurta iyo xuub caarto iyo waxaan boodboodaya meesha, hadday caqli leeyihiin, inuun caqli leeyihiin, waxaan arkaya kelibi ay soo dhigayaan oo askarigii raggii adiga ka hadhay ay leeyihin wuxuu yidhi muslina diin looga hiiliye iyo waxa ay soo dhigdhigayaanna waa arkaya kelibiyo. Tani dib usoo noqon maysee, ya tani dib isugu soo noqon maysee. Maraqa caba, maraqa kana idin dhaaftaye, maraqa caba, dibna isugu soo noqon mayso. Mar hadday walaalnimadii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacday waranka dhiigaya buuri. Ma aha tan berigii waktigii waktiga ahaa aad kolbaa leedaheen waad hawadan, bal waxay kusoo meeraysanayeen hawadan aynan ka wada hadalnaa baanu doonaynaa iyo badda iyo oo aynu ka wada hadallo waxaas oo laydin yara dabciye oo miyaad aragteen waxaas oo kale? Tolob carruur bay la hadlayaan. Aba keeriga celi weeyo ka weligu soo daaway. Al-Shabaab bay maquunin kari waayeen oo Xamar xukunta ah. Markaasay Somaliland marna leeyahay Sacuudigaanu soo kalaysanaynaa, mar Masar baa ciidana noo keentay, mar Turkiga halkan hub noo keentay. Waxaba waanu naqaanaa sidaan u cunno. Halkan looma hajabo, laysa mina ninka loo hajaba naga mid maaha ninka loo hajabaya. Ya soo xadiis maaha, man qasha falaysa mina, ninka waxada annaga maaha. Waxaanu ku leenahay kuwa uu soo beebeysanaysaan annaga maaha, laysa mina, laysa mina, annaga maaha. Bad buu gala Eergaroo, bad baad gashay. Ciddii aad u tegaysa iyo cidda kaa aad leedahay ictiraafina way ictiraafayaan. Kenyana ma ceebayn, ma cambaarayn baan ujeedaa, Itoobiyana.